Winsom oo runtii shaqo lafdhabar u ah, macno badanna u leh dhiirigelinta iyo horumarinta bulshada, gaar ahaan bahda saxaafadda, inay isku soo dabaridaan barnaamijkan, weliba ay markii afraad samaynayaan amba sanadkii afraad, runtiina ay markhaati ka tahay gabdhaha reer Puntland inay yihiin waxaan dadka intiisa kale aan dheernahay. Aad baa mahadsantihiin inaad shaqadan lixaad kale aad qabateen. Caawa waa habeen qiimo gaara leh oo runtii lagu maamuusayo dadaalka iyo hufnaanta iyo geesinimada ay muujiyaan xirfadlayaasha bahda saxaafadda iyo shakhsiyaadka bulshada isku xilqaama si ay isbeddel dhab ah u sameeyaan amaba nolosha muwaadinka Soomaaliyeed ay horumar u gaarsiiyaan. Waxaan si kaliya laaba u hambalyaynayaa dhammaan intii ku guulaysatay abaalmarinta. Guushani waa mid ka turjumaysa shaqo adag oo dulqaad iyo himilo sare leh. Warbaahintu waa lafdhabarta wacyigelinta bulshada, idinka ayaana iftiimiya runtii xaqiiqada, korna u qaada codka shacabka, isla markaana door weyn ka qaata horumarinta bulshada. Saxaafaddu waxay miisaan iyo mug ku leedahay qaab kasta ay u kobcayso bulshadu iyo horumarka ay bulshadu samaynayso nooc kasta uu yahay. Caawa keliya ma dabaaldegayno, laakiin runtii waa dhiirigelin ku socota dhammaan inta ku jirta amaba ku howlan inay sameeyaan horumarka. Waxaan leenahay safarkiina halgan dhammaantiin Allah idinku guuleeyo. Intiina halkan fadhidaana waxaan jeclahay inaad dadaalkiina laba jibaartaan. Waxaa runtii xusid mudan in si macno leh oo cilmiyeysan looga fakeray, dadkiina la hor keenay oo kulligood abaalmarinta la siiyey. Waxaan rabaa inaan si kaliya laaba ugu mahad celiyo una bogaadiyo Suldaanka Shanta Soomaaliyeed oo runtii u kacay bulshada reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba xilligay ugu baahida badnaayeen. Qofkuna waxaa la rabaa markuu isbeddel samaynayo inay isku miisaaman yihiin waxa uu tabcayo iyo xilliga uu ku beegay, waana meesha lagu kala baxa. Runtii dhallinyaro tiro badan baa joogta, rag isaga lamidaa jooga, waa garan kari waayeen anigu baa Allaha igu dareen in aanu dadaalka caynkaasa si qof ah u samayno. Way jireen dadaallo tiro badan oo dowladdu samaynaysay, dad kaloo ganacsata ay samaynayeen, laakiin si qofaysan oo qof ah isxilqaanka intaa leeg runtii wuxuu ahaa mid aad u mug weyn. Dhinaca kale waxaan jeclahay inaan sidoo kale aan halkan ka bogaadiyo Cabdirashiid Yare oo aniga qof ahaan ii ah dadka dhiirigeliyo runtii. Ninkaas dhalinyarada ah dadaalkiisa iyo qaybta bulshada ugu jiro iyo qaabkuu horumarka uga sameeyo muuqaalada uu dadku usoo bandhigo waa waxaan runtii indhahaagu ayna ka qanci karayn. Dhinaca kale, bulsho haddaad aragta la hormarinayo, meelaha laga abbaaro waa waxbarashada, aqoonta. Bulsho aqoontoodu dhisan tahay baa hiigsan karta meel fog. Marka Nasteexo iyo tiimkeeda runtii waan ku bogaadinaynaa kaalinta isxilqaanka ah ay ka qaadatay in ay barto dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan hooyooyinka, in ay waxna akhriyaan waxna ay qoraan. Tolmo si organisation Tolmo waxaan ugu mahad celinayaa dadaalka guud ee organisation ay sameeyaan, laakiin saaxiibaday oo aan rabaa halkan inaan si gaara uga xuso waa Xariir iyo Cadnaan iyo Yamaraani. Waxayna bareen Puntland annagu aan aqoonin, Soomaaliya waxay bareen Soomaaliya aysan aqoonin. Runtii waxaad moodaa in ay soo bandhigeen wax dadka Soomaaliyeed meel kastay ku nool yihiin lexjeclo gaar ah iyo xiise gaara geliyey oo u baahan in hadda wixii ayna tuseen aynu wax ku dul shaqayno oo dadka ganacsatada ay maalgashtaan, dhallinyaradu meeshaas booqato. Annagu haddaan dowlad nahayna kaalin mug leh aan ka qaadanno sidii meelaha loogu dalxiisi lahaa loo fududayn lahaa iyo wasaaradaha ku shaqadana lagu dhiirigeliyo. Mar kale guud ahaan saxaafadda waan hambalyaynayaa, annaguna waxaanu jecel lahay inaan si kaliya laaba idinla shaqayno. Waxaan kaloo hal rabaa caawa inaan ku faano dowladda uu hogaamiye Siciid Cabdilaahi Deni markay noqoto tacaddiga saxaafadda. Tan iyo 2019-kii qof weriye ah oo la xiray amba lagu tacadiyey amba dembi weyn laga galay horta ma jiro. Waxaanu ka shaqaynay inay saxaafaddu madax bannaanaato, Wada shaqayn muglan ay ka dhexaysa iyaga dowladdooda. Ma marka khaladaadku ay dhacaan, waxaanu uga wada shaqaynaa si wada jir in lagu xaliyo. Waxaana lagu baaqayaa dhammaan mas-uuliyiinta kale ee dalka Soomaaliya dowladnimadiisa madaxda ka ah inay kudayashadaasoo kale sameeyaan oo ay xaqdhowraan suxufiyiinta Soomaaliyeed ee xilliga adag, duruufaha adag ku shaqaynaya. Sidoo kale waxaan jeclahay saxaafadda inaan fursadda uga faa'iidaysto. Dalku wuxuu marayaa xilli adag runtii, oo lagu jiro xilli aynu marayno dalku inuu galay constitutional crisis, oo runtii ah markay ugu adag tahay dal inuu si xasiloon uga gudbo isgoysku markaa uu taagan yahay. Xasiloonidii siyaasadeed baa waxay maraysaa meeshay ugu liidatay dalka muddo 20 sano ah. Marka bahda saxaafadda mas-uuliyad baa ka saaran inay dadka wacgeliyaan, dowladaha qaladaadka ay sameynayaan ummadda u muujiyaan, midnimada dadka ay ka shaqeeyaan, laga shaqeeyo amniga iyo xasiloonida. Mar kale waxaan la qaadanayaa mahadcelinta bahda saxaafaddu kaalintii buugga lahayd ay ka qaateen dagaalkii aynu argixisada ku xoreynaynay buuraha Calmiskaad. Waxaanan jeclahay inaad u diyaargarowdaan kan lagaga xoreynayo buuraha Calmadow Al-Shabaabna inaad tii oo kale aad ka qaadataan. Aad baad u mahadsantihiin.
Dhallinyaradii halkan lagu abaalmarinayey iyo waxa lagu abaalmarinayay oo labaduba xaqiiqdii saamayn igu yeeshay. Waxaan marka rabaa inaan u mahad celiyo si mug leh oo aan codkayga ku biiriyo ururkan Wimson Soomaali Soomaali maxaa uga dhigi weydi yaantaa Soomaaligaan aada u jecelahay. Marka Wimson aad iyo aad baan xaqiiqdii inuu ku mahad celinaya, waa ina bogaadinaya. Waxaan la qabaa saaxiibada inaan ku biiriyo codka ah. Xaqiiqdii waa mudan tihiin, waana ku mahadsan tihiin arrintan oo kale isxilqaanka leh oo aad bulshada u haysaan, gaar ahaan dadka reer Puntland. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Waa inay mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Waxaan sidoo kale bogaadinta iyo mahadcelinta la qabaa akhyaartii halkan ku soo bandhigtay iyo waxyaalihii lagu abaalmariyey. Waxaa jirtay marka yaan aan oraah baa si isugu geeyey oo si xoogaa yar ii farxad gelisay caawa. Marka oraahdii aan maalinta halkaan aan lahaa ayaa iyadoo dhammaystiran halkan ku arkay. Oraahdaas waxay ahayd maase aanan dhammaystirin bay ahayd oo meel yar iga hartay, laakiin ma rabo wixii maalintaa isgeliyey inaan ka hadlo. Inaad hore han leedahay, hami fogi ku hegayaa, hiigsi aragti durugsani hiiraaru dheer yahay, himilada adduunkiyo halka lama huraanka ah hoygeenna aakhiro, hiyigaaga maankiyo hagiddaada nololeed Rabbi kugu hanuunshaa, waa hibe Ilaahay, waa hibe Ilaahay hagarli'i baxshaayo, waa hibe Ilaahay hagarli'i baxshaayo, hilinkeeda tooska ah ku hagaa addoomaha ku hiilamaaga. Marka waxaan meeshaan ku arkay afar erey, shan erey oo shantaba halkaan aan ku arkay. Maxay weeye? Han waxa weeye hami, hiigsi, himilo iyo hiiraan. Si la yaab leh ayay xaqiiqda ii cajabgelisay. Intaa waxaan rabaa inaan fasirin oo halkaa ugu tago. Waxaan rabaa si gaara inaan u xuso labadii dhallinyarada ahayd oo laga xusay. Dhammaanteed anigu uga mahad celinayaa gabdhihii iyo wiilashii dhallinyarada ahaa ee halka lagu abaalmariyey iyo suldaankaba anuu mahad celinaya oo la qaba inaan codka ku biiriyo caawa. Codkayga Cabdifataax baa ku hadlay. Nimankii dhallinyarada ahaa iyo sanadkii hore abaalmarintii la bixiyey, labada inaan isku xidho. Dagaalka Calmiskaad aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa tiimkii uu Jaamac Dabaraani hogaaminayey oo uu geed fadhiga u ahaa isaga iyo Cabdifataax iyo wasiir Caydiid oo iyo raggii dhallinyarada ahaa oo naftuhurayaasha ahaa oo qaarkood ku sigtay oo mararka qaarkood markuu dagaalku cuslaan la soo gaarsiiyey qaarkood inay dhinteen, laakiin ka badbaaday dagaalka Calmiskaad. Waxay isku xidheen dadka reer Puntland, Soomaali, adduunka iyo meesha wixii ka jiray. Taa markaan marka uga mahad celiyo, waxaan ku xidhayaa tan labaad oo ah Waxqabadka marka dhinacaana dacaayadaadka iyo siyaasadda ayaan ka saarno arrimaha bulshada ah, wax la taaban karo oo la qabtay ah. Arrintan kale oo labadii nin oo dhallinyarada ahaayo, Koosaar iyo Cadnaan, anugu aad baan ugu xiraa labada. Intay Puntland imaan labadooda midna like-na uma saari jirin, barnaamijyadoodana kuma xirayn. Dadka gaabiska ahna oo sida Cabdifataax maahe, xariif kuma ahi ee gaabis baan ah. Laakiin nimankaa dhallinyarada ah sheekooyinka ay soo bandhigeen iyo dhulkay soo bandhigeen wax la yaab leedahay. Dadka reer Puntland ayayba qariib ku noqotay sida ay wax u soo bandhigeen. Waxay markaa muuqata sida hadda Jaamac Dabaraani uu ka dhawaajinayay, xirfadda iyo aqoonta iyo warbaahintu maanta bulshada dhinaca ay ku leedahay inay tahay dhinac wanaagsan inay ogaanto. Xaqiiqdii arrin aad iyo aad u bogaadinayo weeye, waa uga mahad celin, laakiin waa la kaftamaya. Waxaan leeyahay nin baa iyaan reer koonfureedka baan xoogaa kaftanayo. Waxa weeye, wuxuu yidhi, "Niyow, dhowr erey oo aan reer koonfureedka qaamuuskooda ku jirin baan arkay." Geedka gobka ah malaa dhulkooda kama baxo koonfurta gobka. Soomaalidu marka waxay tidhaahdaa erey wuxuu yidhi marka waxaan arkay reer Puntland ay leeyihiinoo wuxuu yahay gobi gobi ammaanteeday u muusootaa, gobtu ammaanteeda u muusootaa. Horta laba noo dhallinyarada waa mahadsantihiin, waa inay mahad celinayaan xaqiiqda sida lagu soo dhaweeyey. Laakiin dadka reer Puntland way jecel yihiin ammaanta. Ammaanta aad baan u jecel lahay. Ammaanta waxaa keenaya marka inaad kasbato wa inaad dhulkaa tagtaan, soo booqataan, soo aragtaan, laynagu soo dhoweeyo. Amnigaa keenay. Amnigana dowladda keliya ma keenin, waa dadka reer Puntland waxa quluubtooda ku jira oo ay qayb ka yihiin gabdho iyo wiilalba. Taas baa inay bulshada Soomaaliyeed noo soo hirowdo ammaanteena ay mudan tahay ay leedahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaas waa iska kaftan. Reer Puntland waa jecel lahay ammaanta, adinkuna ammaantii mid la mida oo aan heer sare ah baad noo soo gudbiseen. Mar labaad iyo mar saddexaad habeen weeye, hadal badan uma istaagin. Aad baan idinku mahad celinaya.
Inta meesha jooga, golaha deegaanka iyo dhammaan bulshada halkan isugu timi, waa mahadsantihiin. Waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii Websom waad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan aada uga helay dee awal wariyayaal baynu tartanka loo qaban jiray oo la dhiirigelin jiray. In la dhiirigeliyo waxay wanaajinaysaa shaqada, waxay wanaajinaysaa tayada, waxayna siinaysaa morally uu qofku ku shaqeeyo. Runtii waa arrin aad iyo aad u wanaagsan oo adeeg bulsho oo dhisid bulsho oo karaamaysan weeye. Waadna mahadsantihiin. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dadkii mutadawiciinta ahaa ee halkan shahaado sharafta lagu siiyey ee inamadii reer Hargeysa. Anuu laba dowladood odhan maayee, halka dowladeed ee Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed baray inay, maxaanku idhaahdaa, gobollada Puntland, gaar ahaan gobolka Raas Casayr ee ah, maxaanku idhahdaa, gobol aada iyo aad taariikhi u ah, inay baraan. Anigoo islahaa dhulka Soomaaliyeed inta badan dadka aada u yaqaan ah, runtii dhul aanan aqoon bay i bareen. Waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin, soo dhowaada, aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaana idiin haray insha Allahu gobolkii buurtii buurihii gobolkii Sanaag ee Calmadow, isagana waa tegi doontaan, waa idinku soo dhoweynaynaa. Waxa weeye waa dhulka loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed in la baro, oo aan isleeyahay waa dhulka ugu quruxda badan laakiin aan la oqoon. Aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Nasteexo oo runtii qabatay arrinku dayasho mudan oo taageertay qoysas iyo dad danyar ah iyo hooyooyin u baahnaa garab istaag. Nasteexo, adiga iyo gruubkaaga Allah idin barakeeyo. Anuu horena waa isukiin barbar taagnaa, maantana diyaar baan idin nahay, wax kasta waa idinla barbar taagannahay. Aad ba u mahadsantihiin. Dhammaan dadka mutadawiciinta ah ee dadka wax u qabta waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, waana barakaysantihin, Allah idin barakeeyo. Ugu dambayntii waxaan u mahad celinayaa suldaanka shanta Soomaaliyeed oo maanta la odhan karo waa qofka ugu mudan dadka reer Puntland. Waxaana codsanayaa qof kasta oo reer Puntland inuu ku yidhaahdo waa mahadsantahay.
Sababtu tahay wuxuu nooleeyey oo isgarab taagay boqolaal kun oo qof oo daruufaysan oo danaysan. Wuxuu qaatay door innagoo dhan layna ka rabay, wuuna mahadsan yahay. Waxaan leenahay Allaha ku barakeeyo adigii inta kula mid ah, intii wax kula bixisay, intii kaa isgarab taagtayba. Ilahay waxaan ka baryaynaa meeshii Ilaahay maaragtay aad wax ka tibaysaan Allah idin fududeeyo. Ugu dambayntii waxaan leeyahay waa idin garab taagannahay insha Allahu, sanadka dambena waa idinla joognaa. Guulaystayaasha dambena waxaan leeyahay guulaysta. Waxaan u mahad celinayaa saddexdii qof, saddexdii wariye ee calaamadda u ahaa caawa xafladdan, oo iyaguna sawir qurux badan, hadal qurux badan iyo muuqaal qurux badan soo gudbiya. Waa mahadsantihiin.